السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي البطش الشديد، يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan iskugu imaanay xafladii maaragtay lagu furayey markas Asheekh Cali Suufi oo sheekh maaragtay Sheekh Cabdirashiid uu mudiir ka ahaa. Marka xafladii baan isku keenkeentay, annagoona maaragtay waqtiga aan ku dheeraanaynin oo nagu dheereynaynin, insha Allah waan soo kookoobeynaa, qur-aan baan ku bilaabeynaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله. Waxaan ugu wixi doona insha Allah aan kusoo dhaweyn doonaa walaalkeena Sheekh Ciisa inuu fadliga qur-aanka nooga hadlo, tarxiib yaroo soo dhaweynayo inuu ku daro insha Allah.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أيام هاد إسكاله عليه هلكان سوكا يا كلميي أنه iskugu nimid halkan xaflad dugsiga halkan lagu soo loo soo raray iskugu nimid.
Awalan waqabla kula shay, waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka dhulka joogo iyo dadka samada joogo ay isku salaamaan, salaamta dadka ahlu jannaha ay isku salaamaan, salaantaasoo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Calaykum assalaam. Walaalayaal, salaantaas kadib soo dhowaada dhammaantiin, waalidiinta, caruurta, dhalinyarada, nimanka wax duubayo, Fozi iyo gurubkiisa, kulli dhammaantiin soo dhowaada madarasada cusub ee halka lagu soo raray, Markaz Sheekh Cali Suufi la yidhaahdo. Iska dulqaata, meeshii waa hool ma aha, waa isdhex fadhinaa. Haddana waxaa waaye alxamdulilah, waa meesha ugu fiican. Marka insha Allahu tacaala kulligiin soo dhowaada. Intaas kadib, anigoo ku hadlayo magaca jamciyadda qur-aanka runtii u taagan horumarinta madaarista, Jamciyat Alqur'aan fi Kenya la yidhaahdo, musaabaqooyinka iyo tayeynta iyo tababarista iyo seminaarada macalimiinta runtii in badan ka qayb qaadata jamciyada, magacaasi anoo ku hadlayo, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu imaanay madrasadii oo meel kale laga soo raray oo halkan la keenay. Xafladaasaanu lagu yeeray. Waa meesha ugu fiican, waa meel la maalgeliyo, waa meel lagu taageero macalimiinta, in lagu garab istaago. Dadka qaar baa runtii madrasadan quraxda badan, gogashan xariirka loo dhigay caruurta, waxaan isleeyahay runtii waa meel munaasab ah inay caruurta wax ku baran karaan. Roogga waa aragtaan oo maanta aan u baahnayn runtii in oo kursi iyo wax la duldhigo, oo cunugu si fiican u fadhiisanayo, qur-aankana si fiican u qaadanayo. Runtii walaalayaal, bey-adan aan ku noolnahay ama meesha hadda aan joogno, waxaa u badan dadku ay aada u qiimeeyaan waxaa weeye iskuul. Waxbarasho waa maadi, waa la baran karaa, laakiin mudnaanta koowaad yaa iska leh? Mudnaanta koowaad waxaa iskale qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kaasaa lagu liibaanaa adduunya iyo aakhiraba. Waad ogtihiin walaalayaal, waalidkii baraayay caruurtiisa qur-aanka baro, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu janno ku mudanayo, janno inuu ku gelayo. Cunugaada haddaad tarbiyeyso oo qur-aanka aad ku tarbiyeysid, aakhira adduunyana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaysaa. Walaalayaal, waad garanaysaan maanta waxa wax dhaco, waxa derbiyada taagan, waxa masaakiinta maalkooda dhaco, waa ninkii maadiga bartay wey. Ya iskuul wixii bartay yaa maanta waxay dhacayaan maalka masaakiintay dhacayaan. Waxaa dowladda ku jiro waxaa yar intii diin bartay, waxaa aada u badan wixii maadi bartay. Walidaalika qof la soo doortay oo xaqi shacabka u guday aad bay u yaryihiin, balse way dhacaan, maalkooday dhacaan. Marka walaalayaal, caruurteennu aynu aan ku tarbiyayno, aan ku barbaarino qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ha u arkina dibdhac qur-aankan. Qur-aanka dibdhac ma aha. Waalid baa waxay arkayaan dugsigii oo runtii la hormariyey, meel laga soo raray, meel kale la keenay. Waxaa laga yaabaa iskuulka inaad gacanta wadid ilaa iyo sigiska, waxaa kugu adag macalinka dugsiga inaad u geyso meel 2 kilomitir ama 1 kilomitir kuu jirto, way kugu adag tahay. War macalinkan muxuu dugsiga muxuu meel dheer u geeya inaad dhahdaa laga yaaba, laakiin cibaadaa ku jirtaa, ajiraa kuu socda. Soo ma ogid cunugaada intaad gacanta wadid oo qur-aan aad geynaysid oo waddo aad gudbinaysid, cibaadaa ku jirtaa, ajir baa laguu qoraya. Yaan loo arkin waxaasi wax bilaash ah. Tayada waxay ku xiran tahay iyo madarasada tayadeeda ku xiran tahay. Madarasadan saad ogtihiin waxaa la as-aasay November 2018ka la as-aasay. Imise sanaa laga joogaa? Taqriiban muddo laga joogo hal sano iyo bar. Walidaalika madarasadan bifadli illaahi wa manihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galadaystay Inay nambara meelo fiican ay ka galaan. Musaabaqadii la qabtay Ramadaanka, waalid badan dheg dheg bilig inuu u siinaa laga yaabaa, dad inay yimaadeenna waa laga yaabaa, laakiin akharuhum caruurtooda marka imtixaanka iyo musaabaqooyinka uma raacaan. War caruurtiina dhiirigeliya oo raaca, oo waxaa u raacdaan meelaha musaabaqooyinka Qur-aanka ah, waa inaa u raacdaan. Madarasadan, madarasad Sheekh Cali Suufi, waxay gashay runtii musaabaqadii laga qaadayay, lagu qaadayey Masjid Abubakar Sidiiq lagu qaadayay, raqamka labaad oo Qur-aanka oo dhan lambar labay galeen. Maasha Allah dhaha. Ilaahay ha barakeeyo caruurta, Allah ha barakeeyo macalimiinta gacanta ku hayso tarbiyadoodana, Allah ha barakeeyo. Aamiintiina ma hayo, aamiin ma dhahdaan? Baaraka Allahu fiikum. Musaabaqo kaloo Isli laga qaaday, Isli Mall lagu qaaday, iyo musaabaqo Madiina Mall lagu qaaday, nambaray ka galeen ayagana, juscamo iyo shanta jusbo. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin waafajiyey macalimiin fifiican oo caruurta wax baraya, macalimiin fifiican oo u taagan tarbiyeynta caruurtiina. Idinkana waa inaad danaysaan madarasadan. Xaysiis igama aha. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War wadaadku wax buu xayisiinayaa." Anigu Isli idama deg, inalama degani, ya meelo kalaan ka imaaday, laakiin anigu waxaan ka socdaa aan ku hadlayaa magaca jamciyaddaan ku hadlayaa, Quranic Association in Kenya baan ku hadlayaa. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano madarasadan, aan ka faa'iidaysano goobtan quraxda badan, gogoshan xariirka ah, aan uga faa'iideyno caruurteenna inay wax ku bartaan. Balse idinkaa la rabaa inaad hataa kusoo xirtaan madaarista dad kale iyo ardo kale. Khayrka ile watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa isgaarsiiya. Cunugan tarbiyayntiisa aakhiro waa lagu weydiinaya. Marka waa inaan ku tarbiyayno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tarbiyo fiican oo ku anfacayso adiga aakhire iyo adduuniya. Waxaa laga yaabaa owlaad badan oo iskuul lagu bilaabay in ay maanta waalidkooda ay ku afceliyaan, waana u badan tahay. Laakiin cunuga Qur-aanka bartay, waalidkiisa yaqaano xaqiisa, uma badno, haalib ma aha in cunugaasi uu ku warceliyo ama uu ku afceliyo waalidkii dhalay. Marka walaalayaal, Qur-aankan fadli badan buu leeyahay. Qur-aanka saad ogtihiin, hal xaraf ninkii akhriyo, Nabiga sal Alla alayh wasalam wuxuu yidhi halkii xaraf 10 ajir bay u dhigantaa, 10 ajir. Cunugaada hadduu soo barto laba aayad iyo saddex aayad, wax weyn waayo. Hal xaraf, bismi illaahi raxmaani raxiim, yaa xuruf badan iska saaran. Haddii halkii xarafba lagu dhufto 10 ajir badan buu helayaa, adigana ajirka waa kuu socdaa. Marka walaalayaal, aynu meelaha goobaha Qur-aanka lagu barto, goobaha cilmi lagu barto, goobahaasi waxaa weye malaa'igtaa imaato, waa meel barakeysan, waa meel xasiloonida ay kusoo degto iyo raxmad iyo naxariis. Marka aynu keensanno, aynu kusoo dhoweyno, innagana aan qiimayno waalid macalimiinteenna gacanta inoogu hayo caruurteenna tarbiyeyntooda. Idinku runtii waxaa laga yaabaa inaad dhar u xirtaan ya oo nashnaashtaan oo caloosha loo soo buuxiyo, laakiin maskaxda waa faaruq. Yaa wax ku shuba? Yaa ku shubaayo? Ii sheega. Ya macalinkaa wax ku shubanayo iyo ninkii u horeeyo. Marka ninkii caruurtiisa dee meelo kala geeyo ama iskuul geeyo, kaniisad ku dhex taallo, gaalkaa ka faa'iidaysan, wuu ku shuban. Waa maskax faaruq ah. Marka maskaxdan soo kobcayso aynu ku kobcino Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Madrasadana magac fiicanay wadataa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah ha barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Soo ajiibkii aad soo ajiibteen macalinkiina, iclaankii iyo yeeritaankii uu idinku yeeray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Ilaaha idinku daro. Fadhigaan aa fadhidaanna waxaad u niyootaan cibaado, cibaadaa ku dhex jirtaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum washukra.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Ciise. Aad baan kugu mahad celinaynaa soo ajiibtana soo ajiibtay oo maaragtay iclaankan kuu bixinay oo nagu soo ajiibtay. Annagana maaragtay waxaan hadaladii iyo waanadii uu noo gudbiyey, insha Allah waxaan noqonaynaa kuwa maaragtay intay maqlaan wixii wanaagna ka qaato, fii miisaani xasanaatihina maaragtay Ilaahay maaragtay ugu daro. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa anagoo soo maaragtay soo kokoobayno Alwaalid Sheekh Cali baan kusoo dhaweyneynaa. Waa ardayda maaragtay dugsiga dhigato waalid ka mid ah. Marka isagana waxaan kelimad yar baan siinaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan marka hore ilaah mahad iskale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alihii awoodana siiyey aan ku nimaadno maanta, aan oga soo qayb galno xafladan furitaanka iyo soo guuritaanka madrasatu Sheekh Cali Suufi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax badan uma oranayo, aad baan horta ugu faraxsannahay. Macalinka horta xaq badan buu nagu leeyahay. Annaga hadaa waalidna ahayna, markii guriga aan joogno dhibaato badan baa guriga nagu haysato. Tarbiyada carruurta guriga keliya kuma filna. Marka guriga aan tarbiyada annaga ku heyno, caruurtii wax badan baa naga maqan, wax aad iyo aad u badan baa maarkaa naga maqan. Laakiin markaa ilmihii soo kaxeeno oo dugsiga aan keeno oo qur-aankii ilmihii uu barto, maskaxdiisa way kobcaysaa, wax badan baan iska bedelay. Sheyga ugu wacan ilmaha lagu tarbiyeyna waxaa ugu wanaagsan diinta islaamka iyo barashada qur-aan kariimka. Macalinka marka isagana wuxuu nagu leeyahay waajibaad tiro badan. Annagii intaan soo kaxeenay, waxaa laga yaabaa ilmaha inaan xilliga keliya uu seexanayo ama raashinka uu cunayo inaan gurigii aan ku hayno keliya. Laakiin subax markaan soo kaxeeno, aan keeno dugsiga, aan keeno, laga bilaabo salaad subax markii la tukado ilaa iyo maqribkii buu macalinka hayaa. Macalinka marka ilmaha tarbiyeynaya ee haya ee qur-aankii baraya ee tarbiyada u hagaajinaya, horta in loo duceeyo aad aad iyo aad ugu mudan yahay, waajibna saaran weeyaan. In macalinkiina aan si wacan annaga haddaan waalidna ula dhaqanan aad baa u wanaagsan tahay. Macalinka keligii inta uu guriga uu ku hayo dugsiga oo qur-aanka uu barayo keliya kuma filnaa. Ilmihii markii guriga uu usoo daayeen, waxaa loo baahan yahay in annaga waalid ahaan aan markaa aan bal aan wixii lasoo baray aan fiirino ilmihii, aan haddana aan u akhrino, aan ku imtixaano, aan qalinka u dhiibno ilaa intay ka seexanayaan. Maalmaha jimcadoo kale fasaxana sidaasoo kale si lamida. Marka macalimiinta ajir xasanaad ilaah ha siiyo, aan lasoo koobi karin. Qur-aankana aad buu muhiim u yahay. Aan macalimiinta aan aad iyo aad aan ula soconno, ardayda aan si wacan ula socono, iyagana waxaa la barayo. Markii dugsiga iskoolka la geeyo oo ilmihii iskoolka la geeyo, wixii lagu soo akhriyo uu guriga uu kugu imaado, wax kalaa lagu shubayaa. Markii uu soo weynaado, aniga hadda xaqiiqatan secondary waan soo dhameeyey, laakiin waa khasaaro. Dhowr iyo toban sano aan kusoo dhameeyey secondaryga, khasaaro aniga ii yahay, waayo wax badan baa iga lumay. Haddaan waagaa marka aan qur-aanka iyo tacliinta diinta islaamka aan gacanta hayn lahaa, maanta wax badan oo isbedelo weyn oo nolosheeda baan heli lahayn horta. Marka waalid ahaan anna waxaan nafteeda u dardaarmaya, tiinana u dardaarmaya in ilmaha aan qur-aanka iyo barashada diinta islaamka aan aad iyo aad aan gacanta ugu qabano, muhiimad gaarana aan siino. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa ka waalid ahaan, maadaama meeshii gogolna loo dhigay, dugsiyada iskoolada lacagta badan lagu bixiyo, horta lacag ka yar baan anaga ku bixinaa macalinka aan siinaa. Wax weyna maaha, macalinka waa wax yaroo kirada guriga iyo howlaha yar uu iskaga dabarayo. Laakiin iskoolka markii la fiiriyo lacagta aan ku bixino iyo qarashka maalin walba markii iskoolka la xiro lagu furayo, wax naga baxo waa ka wareynaa oo waalidaan ka baxo. Iskoolka markaa fiirisidna waxa yaalo iyo sida loo qalabeynayo iyada lafteeda waxaan maskaxda gelaynin, kuraasta la dhigayo, waxyaalaha meesha isdaba marayo. Laakiin markaa fiirisid meelihii lagu dhigayo qur-aan kariimka waa roog, rooggaasoo laga yaabo inuu markaa macalinkii mararka qaar uusan awoodin oo meeshii ku duugoobo, wax kuraasa annaga aanan u sameynin, ilmihii ay sidaa maarata ay isku dhex yaacaan. Markii waalid ahaan waxaan soo jeedin lahaa, codsan lahaa inaan bal annaga waalid ahaan aan intaan isu nimaadna aan bal kuraasi wax sidii lagu dhigi lahaa ardadan si fadhiga ugu fiicnaado, macalinkana uu ugu sahlanaato inuu si fiican u dhex maro oo dhaqdhaqaaq badan u sameeyo, ardaydiina ay markaas si wacan iyagoo u fadhiyo oo aan orordeynin. Nin walba markuu kursigiisa ku fadhiiso kursigu ku fadhinaya. Laakiin markii macalinka uu ka baxo oo halkan oo kale sidoo kale u fadhiyan, way isku dhex yaacayaan, wax badan baa maarata ardayda laga yaaba inay isgaarsiiyaanba. Marka waxaan ka codsanaya marka bal inaan sidii aan kuraasi wax Aan ku habaysan lahayn, madrasadana aan u qurxisan lahayn, aan maaragta falkeeda galno. Inta kasoo qayb gasheen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay maaragtay waalidiinta caruurtooda dugsiga u dhigtaan. Ilaahay khayrka maaragtay fi miisaan xasanaati Allah ugu daro. Maaragtay wax ka weyn oo uu rajeynayo oo khayra oo janno ugu weyn tahayna Allah ku siiyo, wax ugu weyn uu kaga mangelaya naar ay tahayna Allah kaga mangeliyo. Hadda aan laftirkay intaana mudiirka soo dhoweynin, hal naseexo yar baan ku darsan rabaa halkaa. Waxaa waaye, maadaama aan maaragtay macalinkan ku aaminay qur-aan baristii, inaan macalinkan ku aaminay, waalidiinta laftirkooda waa inay maaragtay ka qayb qaataan cunugaas uu horumarin lahaa oo horumarinta xagga qur-aanka u sameyn lahaa waa inay ka qayb qaataan. Markuu guriga ku yimaado waa inaad la socoto meeshuu marayo, muxuu soo dhigtay, xaguu maaragtay khalday maanta, cashirka u yaala in lasoo baro, maaragtay inay ka qayb qaataan inuu maaragtay cunuga horumarkiisa inay ka qayb qaataan, inaan lagu fasixin macalinka keligiisa oo lagu fiirsanin. Marka midaasna waa maaragtay waa iskawaano yar. Haddana insha Allah waxaan soo dhoweyneynaa mudiirka madrasada dugsiga Sheekh Cabdirashiid inuu asagana ku darsado hadallo yar insha Allah iyo naseexo caama.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilahay waa mahad iska leh. Ilaahaygaasoo awooday inaan iskugu nimaano meel ka mida amaakintiisa. Mahadcelin kadib waxaan rabaa kadaalika mar labaad inaan u mahad celiyo waalidiinteenna sharafta leh dhammaantiin iyo ardadeenna iyo cid kastoo kasoo qayb gashay iyo qof walba maqaamkiisa uu ku salaaman yahay. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ina baro dadkan aad arkayseen maanta noo yimaadeen. Haddaan ka bilaabo, waa Sheekh Muxyidiin, waa waalid ka mida waalidiinta. Kadalika Sheekh Ciisa, suu idin sheegaybo, waa manajaga ama maxaa la dhihi jiray hay-addu inii sheegay Jamciyat Alqur'aan Quraaniya fi Kenya, ninka waxaa la dhihi jiray ka awaay baalki oo ugu weyn. Dabcan in badan oo laga yaabaa inaad YouTube-yada, meelo badan, Facebook inaad ku aragtaan musaabaqo kastoo la qabto ama siiska wixii hadda musaabaqooyinka laga hadlayo, siiska waxa ugu international ugu khatarsan waa musaabaqada siiska dhacda oo caalamiya. Marka waan ka codsanay inuu nasoo ajiibo, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa miisaankiisa inuu xasanaadka ugu bedelo, ikhlaasna uu ka yeelo camalkiisa. Kadalika Sheekh Cali oo ka mid ah waalidiinta, asagana naseexada yaradu ina siiyey, baaraka Allah fiik akhi. Wuxuu ka hadlay waxyaala jira oo caam ah, waana nin la socda xaaladda iyo madrasada waxay ku sugan tahay. Kadalika Sheekh Cabdiraxiim waa qaarigeenna, imaam Masjid Isli Mall. Kadalika waa nin maxaa la dhihi jiray ay isagana wax bartay oo jaamacad ka baxay. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Sheekh Cabdiraxmaan oo u qaabilsan Islii madaarista, runtii aan isdhihi karo wax alla wixii khayr ah ee ku saabsan marka in lasoo duuba madariso ama wax laga soo sameeyo, waa ninka u qaabilsan Islii oo dhan, haddii noqoto South C, meel kasta oo ku saabsan Islii. Marka national anashiidada iyo xaflada markii la sameyn raba iyo kale iyo marka meel wuxuu leeyahay sigiiska agteeda oo xafiiskiisa xafiis weyn uu leeyahay. Marka Deero la dhahaa magaciisa. Marka isagana waxaan rabaa inaad barataan. Intaas kadib, walaalayaal, gabdhaheenana aad bay u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa in yar anaa soo koobaya inaan ka bilaabo marxaladii madrasada soo martay markas Sheekh Cali Suufi. Suu inii sheegay sheekhuna Sheekh Ciise, madrasada waxaan furnay November taarikh 5 2018. Marka maalinka laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan filayaa inay tahay bishan 11aad, inay bishan hal bila waxaa nooga dhiman baa 2 bilood sanadkii. Marka sanad maanaa gaadhin weli. Haddii aan ka hadalno guud ahaan madrasada waagaan furaynay, horta aasaaska meeshan madrasada ka bilownay siday ahayd iyo qaabkay ahayd qof walba wuu ogyahay. Haddii aan ugu celiyo dadkaan garanaynin, meel waxay ahayd horta awalan guriga markaan degaynin meel guri nooc kale ah oo dadka degan hadda dad fiican aysa ahayn, oon salaad laga tukanin. Gurigaad arkaysaan intaa leeg, waxaan filayaa keligay waa ka aadi jiray mise salaad subax yaa mise waa guri waxaa ku yaala laba sidee 26 flight baa waa la degan yahay. Kadib marka madrasadii markaan meesha ka dhisnay, waxaa bilaabatay dad fiican inay yimaadaan, guriga soo degaan, dadkii xumaan ay ka guuraan, sababtoo ah Shay fiican iyo shay xun isku meel ma geli karaan. Haddii meel wax fiican uu yimaado, dadka xuna way guurayaan. Kadib waxaa bilaabatay marka inay dadka yimaadaan madrasadii, dad fiican ay yimaadaan, aad iyo aad u fiican, waalidiin fiican. Ciyaalkan u bilownay madrasada aan alifka uga bilownay marka Sheekh Cali Suufi, waxaan rajeynaya Sheekh Ciise uu sheegay hadda raggii musaabaqaadka galay Islii Mall ama Madina Mall, maanta waxay marayaan taqriiban 10 jis ugu dhow yihiin. Inta ay iska soo bilaabeen ilaa hoosna way xifdisan yihiin. Musaabaqooyin caalamiina way galeen, wayna baaseen, ijaazooyin iyo lacagna waa lasoo siiyey. Kadaalika waxaa la isdhihi karaa marka madrasada maadaama ay sanad gaarin, say ku suurtageli kartaa qur-aanka oo dhan? Number two maana gelin, cafwan, waxaan galan number three aan ahayn. Marka say ku suurtageli kartaa marka qur-aanka o dhan inaan number three ku helno? Waa arrin cajiiba waay. Nairobi oo dhan intaasoo taqriiban 200 oo madrasa wax ku dhan yaa tartama. Marka raggii hore madrasada aan u haynay cashir qur-aan kusoo dhigi jirnay, markaan kadib soo wareegnay bay noo yimaadeen. Qur-aankiina waan usii dhamaystiray, muraajacadiina waan usii xoojinay. Kadibna waxay sameeyeen marka inay ayagoo iskuul dhigta, raggaa arkaysa hadda iskuul bay dhigan jireen oo musaabaqada galay. Kadibna Cumar bolka sabraanta ragga hadda meeshan ku qoran oo sawiradan tusi doono insha Allah, inagoo soo koobayna. Raggaas oo arki doontaan hadda gabdhihii wiilal musaabaqada galeen oo sawirkooda meeshan ku arki doontaan. Marka waxaan is leeyahay runtii waa arrin aad iyo aad dadaal iyo maxaa la Ilaahay unbaa xaggeeda ku timaaday fadligiisa, kadibna macallimiinta dadaal ay sameeyeen bay maxaa la dhihi jiray ku timaaday. Marka raggaan arkaysa hadda ninkii aan ii sheegay inay lahaa number three uu galay waa ninkan meeshan ku sawiran. Iyo raggan kale aa arkaysaan waa raggii musaabaqooyin, gabdhaha iyo wiilashaba raggii musaabaqaad galay waay. Marka kadaalika qur-aan ma ahan, waxaa jirta barnaamij kale oo aan sameyno oo ku saabsan asaasiyaadka ciyaalka looga baahan yahay iyo tarbiyanta. Waxaa ka mid ah in akhlaaqda laga dhiso, xadiidii la baro nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salaaddii si loo tukanaya, fiqigii la baro, tafsiirkii la baro. Intaba waxaan is leeyahay qof walba oo maanta ardaya meesha akhrista wuxuusa garanayn mala. Fiqi waxbuu ka yaqaanaa, xadiis waxbuu ka yaqaanaa, tafsiirka waad arki doonteen haddii qof ka mid a uu tafsiir noo akhriyo. Marka way fadhiyaan ardadii, ole waqtigaa noo saamaxayn baa filaya. Intaas kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan waalidiinta uga faa'iideysto fursaddan maanta. Xoogaa caqabadooyin baa jira. Caqabadooyinkaasna dabcan waa markii si loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inay yar yihiin. Kow horta midda koowaad ee waalidiinta xagga dhibkooda naga haysta waxaa ka mid ah, markii meel la furo madraso waxaa jirta nidaam iyo system bay leedahay. Waxa ugu horeeyana waxaa waaye waqtiga oo la imaanayo. Waqtiga haddii la ilaalin waayo waa wax ugu muhiimsan, shayga ugu muhiimsan waqtiga waayo. Waqtiga horta waa la weydiinaya, macalinka laga bilaaba la weydiinaya waqtiga hadduu imaan waayo galaaskiisa. Kadibna waxaa ku xiga waalidkii. Marka horta waxa ugu daran waalidiinta waa waqtiga loogu talagalay madrasada in maxaa la dhihi jiray inay yimaadaan. Waalidiin maasha Allah waqtigii loogu talagalay weligood madrasada say u furnayd aan hal maalina kadib dhacayna way jiraan. Dadkaasna waa bilmunaasaba inaan xusuusiyo dad hadda gurigan degan oo ciyaalkan hadda ay ka mid yihiin, way joogtaa malaya Nimco. Awal hore gurigana ka imaan jireen. Marka waxaan u malaynaya kuley nasiibkooda dilaacay, in badan bay samreen. Marka madrasadii hadda way usoo dhawaatay maasha Allah. Dadkaasaan is leeyahay meel fog bay ka imaan jireen. Waxaan is dhihi karaa daahitaan dee wax la sheego, laakiin intay taqriiban madrasada akhrisanaya wax ku dhow dhowr bilood ama 6 bilood meelahaas, waa aan dhihi karaa waa dadaalka waxaa iskale waalidiinta. Marka ayagana mahad gaaraan u celinaynaa. Ta labaad oo ugu daran waxaa waaye madrasada taxfiid markay tahay waxay leedahay wax ay ciyaalku kaga duwan yihiin madaarista kale. Madrasa kasan system bay leedahay. Ko waxaa ka mid a uniformka ciyaalka ay qaataan. Uniformka markaan dhahno waalidka soo qaado, dhib badan baa naga haysa horta. Isagoo waalidkii heli kara oo waxa laga yaabaa 1000 shilin wax ka yar in lagu soo gadi karo uniformkii, yaa waxaa laga yaabaa 3 bilood wallahi ama 4 bilood inay qaato uniformka. Maalin kasta dhahda uniformka awe, waan soo jari doonaa macalin. Iskuulkiina waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun, 20,000 inuu ku bixiyo. Marka walaalayaalow, horta taasna waa caqabada koowaad aan isdhihi karo, waa shayga ugu yar, wixii kalena waabay kasii daran tahay. Kadaalika waxaan isleeyahay oo ayadana baraarujin lahaa, isku mid ma ahan waalidiinta. Markii laga hadlo nidaamka loo sheego, systemka loo sheego, dad waalidiin waxaa jira la qabsanaya oo isla markiiba wixii laga rabay keenayaan yaa jira. Marka si guud ahaan dad badan oo waalidiin oo maasha Allah khayrka jecel oo madrasada saaciideeyey oo ku yimaaday oo kuley oo ku dhahayaan: "Macalin, maxaa madrasada maxay u baahan tahay? Macalin, maxaan qabanaa?"
Gabdho iyo ragbo way jiraan. Dadkaasna kolley ma rabno inaan sheegno, laakiin khayrkooda iyo ajirkooda Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu siiyo. Waxaa kusoo gabagabanaya, walaalayaal, oo ugu dambeysa arrin muhiima oo aada iyo aad muhiim u ah, taas oo ku saabsan waxbarashada xaggeeda. Waxaana waxa ugu muhiimsan waxbarashada iyo waxa la socdo aan ka kala hari karin oo ah nadaafaddii. Labadaas horta shay ma kala hari karaan. Waxa ugu horreya horta nadaafada waaye. Nadaafaddana haddii aan nadaafad lahayn waxba lama baran karo. Inta badan bal hadda fiiriya madaarista ama dugsiyaasha fiiriya, laga yaabaa inaad aragteen dugsiyaal badan meelahay ku akhrisanayaan ama meelahay ay joogaan, yani waa meel laga yaqsoodo runtii. Diintii iyo qur-aankii baa saa loo gelayaa. Dabcan macalimiinta eed ma lahan, eed waxaa iskale dabcan dadka ciyaalka loo dhigay ama maxaa la dhihi jiray waalidiinta yaa laga yaaba eedda qayb inay ka yeeshaan, macalimiintuna qayb bay ka leeyihiin. Marka laga yaaba masquushii meesha inay tahay inaysa la dhaqin, inay maxaa la soo ureyso, kabihii meeshan yaalaan, wixii kala daadsan. Taas marka waxay sababaysaa ciyaalkii maadaama ciyaal badan yihiin in cudur meesha uu ka dhasho, cudurkaasna ciyaalka isqaasiyaan, kadibna ciyaalkii o dhan lagu wada tallaalo cudurkii ciyaalkii ay la tagaan xaafaddii, xaafaddii markay la tagaan haddana waalidkii ay sii aafeeyaan. Cudurro khatara ka dhalan kara oo hadda dhimasho inay maxaa la jiray sababaan. Ta ugu daran horta taas waa waalidiintu inay fahmaan baan jeclahay arrinta ugu koowaad horta. Annaga horta midda koowaad waxaa waye nadaafadda. Nadaafadda markii la helo, waxaa meesha taala ayadana waxbarashada, qaabka annaga ciyaalka wax ku barno. Ciyaalkii meeshan loogu bilaabay farbar haddii noqoto iyo hadday noqoto taxfiidba, saa inii sheegay, waa ciyaalka arkaysa taxfiidka ee lambarada helay. Kadaalika dadkii farbarka ahana sanadkan baan rajayn doonaa insha Allah markuu dhamaado inaan u qabano xalfad ku saabsan qalinjebinta fartooda insha Allahu tacaala. Ayagana aad arki doontaan macalimiin ka soo shaqeeyeen oo hadda nagala joogo fadiilatu Sheekh Cabdisalaam oo aad arkaysaan ninkan macalinka kuna khibradiisuna ay tahay ciyaalka farta si loo baro iyo farqurxinta. Xifdiga marka qur-aanka ciyaalka saa loo xifdiyaa, waxaad ogtihiin inay dhib tahay ciyaal yaryar oo Nairobi jooga oo guriga markay tagaan TV iyo adduun fiirsanaya, see qur-aan loo xifdisiin karaa? Waa mushkila inteeda leeg waay. Waxaa la dhahaa guriga wuxuu leeyahay macalin koobaad. Markay ciyaal guriga tagaan, macalin koobaad waxaa waaye TV-ga, waan ognahay arrintaas. Markay ciyaal guriga tagaan maanta oo dhan madrasada waxay ku soo haysteen ilan wax ciyaal waay. Markay guriga tagaan TV arkaan, wixii o dhan waa iloobayaan, TV-ga maanta ku mashquulayaan. Waxaan aragnay hadda ka hor, waxaana soo bartay taariikh meeshan madrasada, nin waxaan arkay weyn oo 5 saac hurdoonaya maalin. Waxaan weydiiyey, "War sheekh, maxaa kugu dhacay?" Bas wuxuu yidhi, "Macalin, waan hurdaysana." "Maxaa kugu dhacay xalay, maada seexan miya?" Ma wuxuu yidhi, "Xalay oo dhan waxaan fiirsanayay," buu dhahay, Filim baan daawanayay. Marka xilli dambe aan ku gaaray oo 8 saac 9 saac baan seexday," buu dhahay. Marka subaxiina warkaas qur-aan baa loo soo diraya, habeenkiina kuwaas waxaa sii daawanayaan. Marka waalidiinta si guud ahaan waxaan dhihi lahaa guryihiina ciyaalka TV inii yaalaan controla. Mar haddii ciyaalkay rabaan taxfiid dhigtaan, wixii lagu soo shubay aroortii laga rabo. Alxamdulilah, waxaan isku daynay marka inaan ciyaalkii taxfiidka akhrisanayay hadda aan inii sheegay inay ka baxaan maalintii 3 jus. Dad waxaan haynaa ka baxa maalinkii 3 jus, haddii loo baahan 4 jus ka bixi kara. Dabcan waxaan malaynaya Nairobi hadda markii la fiiriyo, markaad rabto inaad cunug qur-aan ka dhegeysato, waxaa dhib ku noqonaysa suuradda inuu ka soo baxo. Laakiin annaga waxaan heli karaa, idinkana aad arki kartaan, ciyaal jooga oo 2 jus ama 3 jus maalinkii ka bixi kara, weliba aan waqti ku qaadanayn. Taas marka waa alxamdulilah, Ilaahay maxaa la dhihi jiray fadligiisa waay, inaan ku xamdino waay. Marka qof walba oo taxfiidana, madrasadana waxay xaqiijinaysaa, hadda ka horna aad soo aragteen, hadduu cunugu taxfiid yahay meeshana qur-aanka loogu bilaabo birabinaas aan ooga bilowno ilaa meesha uu ka gaaro madrasada, hadduu Arbaqara ku dhammeeyo. Annaga hadda ka horna waa inii sheegay, mar labaad waan kusoo celinaynaa. Waxaan dhahaynaa in cunugaa meesha ka baxay qur-aan ka dhameey inuusan naqtiin qur-aanka samaynin, markuu meesha ka baxana qur-aanka inuu xifdisan yahay. Ciyaalka hadda arkaysaa nin walba meeshuu maray ilaa meesha uu xifdisan yahay, saasay qur-aan ku dhamaynayaan. Marka ayagoo meesha qur-aanka dhameeyey ayagoo xifdisan bay meesha ka tegayaan. Marka waa arrintaasna waa arrin muhiim aad iyo aad oo maxaa la dhihi jiray aan la isdhihi karin Nairobi qabowgeeda iyo barwaaqadeeda iyo ciyaal maxaa la dhihi jiray intaasoo dhan iska baxay. Ugu dambeyn, anoo ka baxay oo ku dheereeyey, raallina ahaada, waqti badan baa aad samirteen. Haddaan usoo gudubno meesha aan kasoo guurnay iyo madrasa aan usoo guurnay, haddaan idinkaga sheekeeyo dhibka meesha naga soo raray, dad badan oo idinka idin ka mid ah waad la socotaan. Kow horta waxa koowaad ugu horeeya aan kasoo guurnay waxay ahayd kiniisadda oo maxaa la dhihi jiray qayla nagu wareerisay, oo habeenkii 8 saaca ama 9 saaca habeennimo adoo joogta Haddii 2 saac tahay iyo haddii 3 tahay, ma lahan, maxaa la dhihi jiray, wax farqi oo ma dhexeeyo. 9 saacna way qaylinayaan, maalinkiina way qaylinayaan. Awal hore waxaan ku ogaan jirnay Axadda keliya, laakiin hadda Axadda maaha. Ani ma garanayo kolley kiniisadaha waxaan ku ogaan jiray Axadda, laakiin tan saas ma aha. Isniin laga bilaabo ilaa Jamcada way qayliyaan. Taas koow bay ahayd horta midda ugu koowaad. Ta labaad ayadana waxay ahayd meesha oon lahayn space, meel ciyaal wax ku bartaan, oo ciyaalka waxaa loo baahan yahay mar haddii meesha madraso tahay ciyaalku inay qorax helaan, inay hawo helaan. Waxaa ku jirta caafimaadka hadda markii lagu sheegay dhakhtarku wuxuu ku leeyahay qoraxda aad soco buu ku leeyahay, hawo inaa heshaa waaye waa laazim. Haddii ciyaalku meesha ay qabow tahay, ciyaalkiina hawo aysan helaynin, qabow baa jira. Waa ogtihi Nairobi gurigana wuu ka daranaa. Markii cunuga madrasada la keeno 2 bir bay kadib wuu xanuunsanaa. Anaga dhibkaas hortan haystay si guud ahaan. Cunug 3 beri ama 5 beri madrasa u imaanaya ma leh, cunug walba waxaa leeyahay wuu xanuunsan yahay. Sababta markaan fiirin waxaa waaye guriga iyo meesha hawo lahayn iyo qabowga oo daran. Taas midda labaad waaye. Ta saddexaad oo ayadana naga soo saartay meesha waxay tahay meesha ayadoo xoogaa luuq ay ku taallo, haddana wadada lasoo goynayo ama meesha luuqa lasoo goynayo lasoo marayo waddo weynaa ku taalla. Marka haddii ciyaalka ciyaal loo soo dhiibo, waxaa khatar ah inay meesha waddadaas in ciyaalku gaariyaashan aad bay ugu badan yihiin inay maraan. Ilaahay maana arkin, laakiin waa arrin khatar ah oo khatarteeda leedahay ahayd. Marka waxaa naga soo raray inta u dambayso oo akhiirna u dambaysiinaya waxay tahay waa guriga xaggiisa ku saabsan. Gurigiina guri nidaamsan oo haddii maanta biyo kaa dhamaadaan, awal hore biyo way fiican jireen, laakiin bilihii hadda u dambeeyey oo dhan taqriiban gurigan raadintiisa iyo inaan meel raadino waxay nagu qaatay 3 bilood ama wax ka badan ay nagu qaatay. Marka guriga haddii biyo halaabaan ama haddii wax halaabaan lagaama hagaajinayo, ma la dhahayo intaad qofku wacdo kaala hagaaji, ma hagaajinayo, iska hagaaji buu kuleeyahay, adigu adi lacagta iska bix. Taas horta waxyaalaha aan ugu soo guurin guriga waxyaalahaas ka mid ah. Dadka darisa dhigta runtii oo markii laga hadlo inta badan oo degan areadan ka agdhowna, ayadana waa muhiimad oo arrin meesha ku jirta oo maxaa la dhihi jiray dadka inta badan madrasa akhrisana areadan bay ka imaan jireen. Midda aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay meeshan hadda aan soo degnay ee gurigana waad aragtaan horta meesha meel waasica waaye, waa meel hawo leh oo lagu akhrisan karo haddii iskuul tahay, haddii madrasa tahayba. Qolalku waa ilaa qolkan ilaa qolkaas meeshaa ku yaal iyo qolkii dambe aan soo dhaafiseen oo halkaas asana office ugu talagalnay. Musqulahoodii waa kan. Awal hore dhibkan ugu haysta meeshaan waxaa ka mid ahayd gabdhaha iyo wiilasha oo gabdhaha waaweyn iyo wiilal waaweyna ayna musqul ay isticmaalaan, hal musqul gurigaas lahaa. Marka macallinku mar kasta asaga wax indhaha wax kuma hayn karo oo computer ma ahan. Mar waxaa laga yaaba macallinku inuu mashquulsan yahay, mar waxaa laga yaaba inuu macallinkii uusan waxba arkayn. Marka waxaa suurtaba gelin karta marka hal masquul in la isla isticmaalo wiilasha iyo gabdhihii, taasna dhib bay ahayd. Marka alxamdulilah guri kasta oo meesha ku yaalla kaa kasoo bilow u koobaad ilaa kan hadda aan ku jirno, mid kasta wuxuu leeyahay musqushiisa. Gabdhahooda musqushooda gaar waaye, wiilasha musqushooda waa gaar. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala nashaad ahaan iyo waxaan rajeyn doonaa intay ka fiicnaan doonto. Marka soo dhawaada waalidiinta, kusoo dhawaada marka Sheekh Cali Suufi mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Wixii aan ka tegeyna waa nafi shaydaan, wixii kale aan siimanaya wax xaggay ka yimaado maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala sheekheena weyn Sheekh Ciise inuu maaragtay ducadii noogu soo khatimo. Maaragtay waxaan ka horeysiinaynaa sheekha ducadiisa, yaarka maaragtay guriga managerka ee asaga laftirkiisa inuu hadluu rabaa, wax yaroo hadala kelimadu yar insha Allah.
Waa mahadsantihiin dumarka iyo ragga iyo culammada meesha iskugu imaaday. Anigu intana hadda maaragtay aan mas-uul ka ahayo wala dabcan maadaama hadda madrasadii meesha la keenay, mas-uuliyaddu qayb baan ku leenahaan filaya. Marka wallahi macalinku markuu yimaado uu dhahay dugsi baan rabnaa meesha ka dhigno, aad baan maaragtay u jeclaystay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay dugsiga meesha hadda ugu fiicnayd space ahaan, weliba areadan annaga kule dadka aad baan ugu cilqabnay dugsi in la helo. Marka insha Allah meesha ugu fiicnayd haddii la dhaho istaraatiijiyadda carruurta xaggooda, highway kuma yaalo oo gaariyaal maaragtay carruurtii looga cabsi qabo ma jirto. Waa meel masaajidkii wixii ka agdhow. Marka maaragtay aad baa waxaan u jeclaan lahay dadku inay ka fiiriyaan xagga ilmihiisa badbaadada. Laga yaabo maamadu hadday u dirto toalafka oo kale, waa gaari iyo maaragtay waa dad badan yahay. Xaggan kale highwaygii waa naga xiga, laakiin intan waa inta ugu safe maaragtay ilmaha markii la dhaho lugeynta uu soconayo inta ugu fiican wey.
Taas marka taasaan ku dheelaa xagga istaraatiijiyadda dugsigu meeshuu ku yaallo. Midda kale, anagu aad baan usoo dhaweynaa mar walba haddana dadkii guriga iska lahaa in meeshii qur-aankii iyo diintii lagu barto waan soo dhaweynaynaa. Waalidiintana waxaan ku dardaarmaynaa ilmaha inay maaragtay meesha keenisteeda iyo qaabkaas ay maaragtay ku dadaalaan. Marka ilmuhu baxayaan laftigooda si akhlaaq leh in xoogaa laftigeeda ilmuhu baxaana macallimiinta xil ka saaran yahay. Welina waa xoogaa hadda waa iska raalaanaysaan iyo qac iyo qub iyo raang iyo waxbaa yeerayo. Weli waxaan ku jirnaa gurigii baan weli dhammaystiraynaa. Marka waxaan idin rajeynayaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba in insha Allahu tacaala meeshan ay noqoto meeshii lagu saldhigi lahaa oo diinta carruurta lagu bari lahaa. Intaasaan kulley anigu idinku soo koobi lahaa. Wixii kale aan ku daro dee barasho wanaagsan. Kulley hadda intii macallimiinta iyo culimmada iyo gabdhaha laftigooda inaa isbarano waa muhiim. Marka ani magacayga waxaa la yidhaha Saciid Cabdixakiim Cali. Marka insha Allah barasho wanaagsan, intaasaan maaragtay idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weysiis kale waxaa jira maaragtay wixii haweenoo maaragtay u baahan ayagana maaragtay inay carabiga iyo qur-aanka iyo xagga diinta in laga dhiso insha Allah. Fursadooyinkaasna way jiraan. Marka wixii u baahanna insha Allah kusoo biiri, dugsigu waa halkii. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah Sheekh Ciisa inuu noo duceeyo, khaatimadana maaragtay uu isaga maaragtay uu noo soo gabagabeeyo insha Allah.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى meesha Allah inoo barakeeyo, waalidiinteenna qiimaha badan Allah inoo barakeeyo, xoogooda iyo maalkooda Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u barakeeyo, caruurteenna Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inoo barakeeyo. Gurigan gogasha aadka u fiican la dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala Allahna waafajiya inay caruurteenna wax ku bartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana Ilaahay idin barakeeyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay idinku daro waqtigaas badan ood nala qaadateen. Ilaahay subxaanahu watacaala kulan kanoo kale ah iyo fadhi kanoo kale ah jannada firdows Ilaahay nagu kulmiyo. Waalidiinteenna Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay iyo intii noolba Ilaahay ha u naxariisto. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala intii xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg deg Allah ha siiyo. Muslimiinta meel walba waa ku dhiban yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka Allah ka qaado meel walbay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan muslimiinta ee Soomaalida Ilaahay muwaafaqa Ilaahay ha siiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay naga aqbalo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ogeysiis kale waxaa jira Sabtida soo socota insha Allah dugsiga la furaya Sabtida soo socota. Marka dugsiga waa la bartay, halkan buu ku yaalaa, halkii waa laga soo guuray. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah kasoo qaybgelkiina. Shukran.
أسمو وأجتاز السماء جلالا.